Magaaladan waxaan ku aragnay dagaaladii sokeeye markay dhaceen, oo weliba UAC da dhexdeeda markay isdagaashay halkan ay ka dhaceen. Waxaan aragnay dad makhaarka cunta ka raadinayo, makhaarka intay karsadaan, biyo kuleel ku karsadaan, nafta ku sasabayo. Magaaladan waxay soo martay dad saxarada inta yacni khamadiga qof cuna intay kala baxaan dib u dhaqo, haddana cunto ka raadiyo. Magaaladan waxay soo martay bur dhacay oo weliba tixri uu ka buuxo in habeen ka habeen waxa weeyaan mishaara lagu karsado, ayadoo amni jirin, wax kastaba la banaystay, cirdiga gabadha Soomaaliya eleed la banaystay, naftii qiimaha laheedee kacbadii dunida oo lala barbardhigay waxa weeyaan ay ka gudubtay ayaan soo marnay. Waxaan u dhashay militariga, asalkeygana waa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan ogahay xanuunka qofka ciidanka ah xaaladda uu marayo. Waxaan soo joognay iyadoo bistooladeen annagoo wadana guriga inta aan ka soo baxno, annagoo geesaha fiirineyna, mid kastoo nagu soo socdo jiirad markuu naga horeeyana ay gacanteena diyaar tahay, ayaan magaaladan waxa waa dhex soconay. 2016kii doorashada inta ay bilaabanaysay oo aan la bilaabin, aniga shaksiyan waxyaabaha i saameeyey waxaa ka mid ah gaarigeygii in la qarxiyey, darwalkeena lagu dilay, laakiin aniga maalintaas uu Ilaahay iga badbaadiyey oo aanan ka mid ahayn. Magaaladaas marka xanuunkaas soo martay, maanta in laga sheekeeyo nabad waxay dan u tahay qof kastoo Soomaalinimo sheegto, because dalka dibaddiisa iyo dadka ajaanibta waxay weydinayaan ka waran caasimadda Soomaaliya. Madaxii hadduu fiyow yahay, marka dalka intiisa kale waa fiyowdahay. Runtii halkan waxaan ka bogaadinayaa ciidamada qalabka sida dhammaantooda iyo hay-adaha amniga iyo madaxda qaranka oo intaasi fududeeyey oo Muqdisho muunadeedii iyo karaamadeedii iyo haybadeedii usoo celiyey. Ciidamada sidoodaba waxa weeyaan waa dadka keliya 24 sac shaqeeya. 24 sac shaqeeya ma ahee, shaqadooda waqti ma laha. Waxaase u sii dheer inay yihiin kuwa ugu mishaarka yar ama ugu xuquuqda yar, haddana aan doodka qabin, weliba dhiigooda waxa waaye huraayo. Talada aan mar kastaba jeedinayo, aan aaminsanayo, waxay tahay in ciidanka qaranka ah marnaba aanay siyaasad gelin iyo amniga oo aan la siyaasadeynin, because moralka ciidanka ku jira, muxuu ahaa, difaaca ku jira, dhaxanta ku dhacaysa ayay waxa weeyaan moralka ka dilaysaa. Meesha aan u soconana waxaa weeyaan marka doorasho laga hadlaayo, waxaa doorasho lagu galaa meel nabad ay ka jirto. Ciddii nabadda sugi laheydna lama jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh, uma adeegaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, war kama maqlaan muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxay u shaqeeyaan ee u khidmeeyaan ay waajibkooda u qabtaan waa hooyada Soomaaliyeed siday amni ugu noolaan lahayd, wiilkeedana si nabad uu ku bixi lahaa, ay gabadheeda si nabadna ay kusoo laaban lahayd. Intaas horta ciidanka waxa weeyaan ka shaqeeyaan. Nidaamka waa wax isbedeli karo, dowladda ma aha wax isbedelayso, because dowladda waa shacabka. Nidaam joogo maanta, nidaam kalea berita bedelayo. Siyaasadaha waa ku kala duwanaan karaan, qof walba dadaalkiis intuu geeyo ayuu waxa weeyaan sameeyaa. Marka sidaa darteeda ciidamada waxaa weeyaan mar kastaba waa inay noo saarnaadaan madax, waa inay noo saarnaadaan. Qodobka labaad ee doorashada, weligeeba waxaan xataa baarlamaanka la taagnaan jiray oo dadka mararka qaarkiis waxaa ay ila yaabi jireen waagii muxuu ahaa nidaamkii Farmaajo uu hogaaminay jiray, doorashada qof iyo codka oo Xalimire ay ka shaqeynaysa, aadaan ugu dhagnaa. Sababtaan ugu dhagnaa waxay tahay xuquuqda siyaasiga ugu yar ee muwaadinka uu leeyahay waxaa weeyaan inuu codkiisa dhiibto, codkiisa cidda markaas uu ku qanacsan yahay uu u dhiibto. Waa sax si markii laga fiiriyo nuxurka laga maagan yahay. Xildhibaan daraad oday soo xulay, 51 erga soo dooratay, 101 ergo soo dooratay, berito haddii qofii cod loo doorto, aragtida xildhibaankaas ma isbedelaysaa? Nuxurka xildhibaanka iyo fahamkii iyo wacyigiisa ma isbedelayaa?
Wacyiga shacabka laftirkiisa waxa uu dooranaya ma isbedelayaa? Waa halkeeda. Waxaan bogaadinayaa wadahadalka madaxweynaha uu ugu wacay samata bixinta oo xisbiyada isu tegay ah, xisbiyada kale oo ka maqanna aan rajeynaya inay kusoo biiraan.